Ladies and gentlemen, let me take this opportunity to welcome you to Villa Somalia in this historical moment.
Mudanayaal iyo marwooyin, aan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idinku soo dhoweeyo Villa Soomaaliya.
All here.
Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan idinku martigeliyo halkan si aad noogala qayb qaadataan dabaaldegga sanad guurada 59aad ee ka soo wareegtay madax bannaanideenna.
Independence. Somalis around the globe have been celebrating this joyous occasion throughout the past week.
Soomaalida ku dhaqan daafaha caalamku waxay munaasabadan qiimaha leh u dabaaldegayeen toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan. Waa damaashaad Soomaalida ugu suntan rajo iyo farxad. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya waxay sannadihii lasoo dhaafay samaysay horumar xowli ah. Waxaana ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladdeydu ay gaarto guulo waaweyn intii aan talada hayay, walow ay caqabado jiraan.
Came to office with some challenges and difficulties. In the economic front, Somalia has made great progress in fighting corruption,
Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya waxay horumar la taaban kara ka samaysay la dagaalanka musuqmaasuqa, sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo buuxinta shuruudaha deyn cafinta ee Hay'adda Lacagta Adduunka IMF. La dagaalanka musuqmaasuqa iyo dib u habeynta hanaanka dowladnimada ayaa dowladdeenna suuro geliyey inay si joogtaa u bixiso mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo in meesha laga saaro dhaqaalihii yaraa ee aan haysanay ee la lunsan jiray. Waxaa intaasi dheer, dowladdeennu waxay ku guulaysatay inay xalliso gadaloolooyinka hanaanka maaliyadda. Waxaa naga go'an inaan beesha caalamka kala shaqayno dib u habeynta hanaanka dowladnimada heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
The financial systems. We are committed to working with international partners to establish a suitable governance reform both at the federal level and state level. Ladies and gentlemen, despite security challenges we have been dealing with, I believe that Somalia
Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga yimaado caqabadaha dhanka amniga, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay leedahay mustaqbal ifaya. Tan waxaa caddayn u ah doonista xooggan iyo adkaysiga shacabkeenna oo si adag uga hor yimid argagixisada.
Once again, I would like to underline that
Mar labaad ayaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo in dowladda Soomaaliya ay ka guulaysanayso cadowgeeda, ayna ka go'an tahay inay horumar ka gaarto dhan walba.
I would like to thank you, the international community, for the unwavering support.
Waxaan jeclaan lahaa inaan beesha caalamka uga mahadceliyo taageerada hagarla'aanta ah ee ay ku kaalmeynayso shacabkeenna. Waxaan idiin sheegayaa inaan dadaalkiinnu noqon doonin hal bacaad lagu lisay. Taageeradiinnu waxay qayb libaax ah ka qaadatay horumarka aan gaarnay sannadihii lasoo dhaafay.
We have made in the past few years. We are here to work with our international partners to build a great
Halkan waxaan u joognaa inaan saaxiibadeenna caalamka kala shaqayno sidii mustaqbal fiican loogu abuuri lahaa dadkeenna.
Projects and maybe less aid programs from now on. Finally, I would like to conclude
Ugu dambayntii, dowlad iyo shacabba waxaa naga go'an inaan dalkeenna hore u dhaqaajinno, islamarkaana aan dhisno dal dhexdiisa nabad ah, dalalka deriska ahna nabad kula nool. Mahadsanidin.
And with its neighbors.